Waayo qofka marka uu ooyhayo, yacni wuxuu dad u ooyo horta waa inuu haystaa. Aniga hooyo ma lihi, aabbana ma lihi, oo cid aan u ooyo horta ma haysto. Aniga nolosheyda u malaymayo qof eelaadnida inay jirto, waayo qof aan hooyadiis aan noolayn, aabbihiis dugsanaya, haddana aabbihiis lagu hordilay. Aabbahay markii la dilaya aniga waa ii muuqay. Iska daa inaan aabbahay aan wax u qabtee, aniga baan soo fadhiisan karin oo marxalad adagaan ku jiro xilliga dhaawacayga ay ku dhoweyd. Dee gurigan ku xirnaayo waa sax, sababtoo mar uu aabbahay dhinto aniga aan muraal jabo, mar uu dhaawac igu cusbanaayo sii muraal jabo, mar mar ka dambeysa muraal jabaa isu wajahaya. Saasta ay tahana isma dhiibin, nolosheyda ma dhiibin. Asad Xaajiyow waa ku xiranahay, waa sin aniga oo dasteebala waa ogahay, waa ku xiranahay, mar walbaan fiirsadaa. Waxaa dhiirigeliyey oo inaan qolka ka soo baxay ugu kalifo kamid ahay, wuuna ku mahadsanyahay, waan ugu mahad celinaya. Run ahaantii haddii aan maanta aan ahay nin public figure oo meel wax ku gudbista haysto, waxyaalo badan oo aan diyaarsado oo aan soo gudbi lahay way jirtaa, ummadda Soomaaliyeedna aan uga farxi lahay, yacni wanaagna aan wax uga tusi lahaa. Waxaan ahay Cali Xuseen Sheekh, tanina waa sheekadeyda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Xuseen Sheekh Maxamed. Waxaan ahay ninkaasaa ujeedaan oo dhallinyaro ah. Waxaan dhaawacmay 2018-kii, shil mooto bajaajaan galay, lafta dhabarkan ka jabay. Aniga xangul igama daadan, alxamdulilah, xangulada oo maskaxda way ii fiican yihiin. Dhaawac aan soo maray kadib aabbahayaa ahay jiray. Aabbahayaa aniga hooyo anoo yarbeeba ay dhimatay oo hooyaday ma nooleen. Aabbahayaa ahay jiray. Aabbahay sida u yahayay 2021-kii aabbahay asigana waa la dilay oo wuu dhintay oo nin la dilo noqday, Alla u naxariisto. Kadib walaalkay ahay jiray. Walaalkay asigana isla 2021-kii bishii shanaad asigana waa la dilay oo wuu dhintay. Alxamdulilah, ilaa weli aniga waa noolahay, waxba igama halaabin. Haddana waxay ahay walaalahay oo aan hadda la joogaa oo ila dhasheen. Aabbahay kheyr la siiyo, waxa uu ilmo badan oo dhalay, ilmihii qaar ka mid ah ay hayo, waxba igama hadlaysno. Dhaawacayga laakiin 2018-kii ahayd ilaa dirtaan meelaan jiifaa. Alxamdulilaahi, xal waa u waayey inaan isxalliyo, waayo qofka marka uu ooyhayo, yacni wuxuu dad u ooyo horta waa inuu haystaa. Aniga hooyo ma lihi, aabbana ma lihi, oo cid aan u ooyo horta ma haysto. Walaalahay haddii aan u ooyi lahayn, walaalka haddii uu haysto wuu ooyi kartaa, walaalo waxaa haysto wax gasi waa dhihi kartaa, laakiin walaalahay wax ay haystaan ma lahan. Nolosheedii la tacaamulaan, anigay hayaan, waxba igama hadlayn. Nolol heer saraan ku noolahay, anigoo sidaan ku qanacsanahay, nolol heer saraan ku noolahay. Wax cariiriyo hadda aan ku jiro ma jirto. Nolosheydu waa heer sare, waxaan cuno waa haystaa, waxaan cabo waa haystaa. Dhaawacaas yar oo i gaaray oo laygu yiri dibaddaa u baahan tahay, isna awooddeeda aan lahaa waayey. Alxamdulilaahi, waa ka kabsaa, inaan kabsan doonaan aaminsanahay. Aniga dhaawac marka uu soo gaarayay, nin dhallinyaro ah oo iska magaalkiis ka jooga ahay, mooto bajaaj oo shilahoo laami aan ogeynaya ugu dhacday, lafta dhabarkan ka jabay. Alxamdulilah, markii aan ka jabay wax saasa maa noqono, ilaa hadda meelaan jiifaa oo 2018-kii ahayd. Aniga nolosheyda u malaymayo qof eelaadnida inay jirto, waayo qof aan aabbihiis noolayn, hooyadiis aan noolayn, aabbihiis dugsanaya, haddana aabbihiis lagu hordilay. Aabbahay markii la dilaya aniga waa ii muuqay. Iska daa inaan aabbahay aan wax u qabtee, aniga baan soo fadhiisan karin oo marxalad adagaan ku jiro xilliga dhaawacayga ay ku dhoweyd, ma soo fadhiisan karin, wax qabsan kara ma ahayn. Aabbahay meesha lagu dilaayan waxba iima jirno, way ii muuqatay. Runaantii xanuun ka darna ma jiro in aabbaha horta lagu dilo. Aabbahay Alla naxariisto wuu dhintay, Ilaahay naxariistiina ka waraabiyo. Kadib walaalkay yiraahdo asigana galab soonqaad 5 bilood oo aabbahay ka dambeeyey, galab soonqaad oo asigana iga tegey. Markii uu iga tegey asigana waa la dilay, oo asigana wiilka cuntada baawuriya isku dhaceen, tooriya ku dhiftaasna wuu dhintay. Marka nin xaaladiisa soo maray, aabbihiis lagu kor dilay, walaalkiis lagu kor dilay, alxamdulilah haddana weli noolaan ahay, xanuun iguma dhigana. Laakiin caafimaad ahaan haa waa u liitaa, inaan caafimaad u liito way jirtaa, oo jirkeygu dabcan wuu dabcay. 2018-kii ilaa haddirtaan waa lay dhihi karaa maxaa guri kugu xiray? Dee gurigan ku xirnaayo waa sax, sababtoo mar uu aabbahay dhinto aniga aan muraal jabo, mar uu dhaawac igu cusbanayo sii muraal jabo, mar mar ka dambeysa muraal jabaa isu wajahaya. Saasta ay tahana isma dhiibin, nolosheyda ma dhiibin. Qol waa ku xirnay oo qol jiingada waa ku jira. Intaas waxay u kalifay inaan ku jirana waxaa waaye jirkeyga go'naayo, dhaawac saa'id ah u yeelay oo booksayar baa igu yeelay, welijarka lagu fariisanayo kuma fariisan karin. Alxamdulilah, maanta sidoo hore waa ka fiicanahay, welijar waa ku fariisan karaa. Intaan ka badan inaan qol kusii jirana, yacni aniga nafsadeyda ma danaynayo, inaan ooyana ma rabo oo ummadda Soomaaliyeed aan ku hor ooyo ama aan ka ooyeysiiyo, sababta oo nolosheydan aan ii ogolayno.
Jilaacaas yani noloshayda umaba dhalanbo inaan ooyo, waa aad ugu adag tahay. Yani inaan qoslane ma awoodo, hadda farxaddeydii baa wax ka dhiman tahay. Wallaahi noloshayda hal xabo oo dhibaato ah yani ma qabto. Waxaan aaminsanahaba dhaawaca isoo gaaray, inkastoo aan dhaawac ahay, waa sax inaan paralysis noqday, waa sax inaan weli jar diris noqday, waa sax inaan sayr ku aruursanahay, laakiin aniga noloshayda dhaawaca wuxuu ii ahay cilmi, waayo waxaan dadaan ku baranayay. Waayo marka aad yani dhaawacaaga markuu dhaawac kusoo gaaro, dadka aad barataa, ama qof wax ku ha ahaado ama qof Soomaaliyeed ha ahaato, yacni waxbarasho u yahay. Dhaawacana dan badan baa ugu jirto. Aniga maba aaminsaniba in dhaawaca uu dhibaata ii keenay, ee waxaan aaminsanahay inuu qadar Ilaahay tahay, waana ku qanacsanahay, waana ku kalsoonahay, alxamdulillah. Hamigu weyn oo aan leeyahay waxay tahay inaan dabcan ummadda Soomaaliyeed aan soo dhex galo, sidii aan qolka ugu jiri jirina marna aanan ugu jirin, qofna aanan eedayn, qofna aanan ka dacweyn, laakiin ummaddaas Soomaaliyeed aan ku dhex noolaado, social media aan gees ka soo istaago. Haddii ay dhalinyartii iyo ummadda Soomaaliyeed igu caawin kartay, igu soo kicin karto, maanta ma dhahayo waxaas halaysiiyo, ee waxaan u baahanahay in lay taageero. Kulley inta 7 sano nin meel jiifay oo qol ku xirnaayaan ahay, lay soo dhoweeyo. Haddii aan social media lagu arkay, lagu soo dhoweeyo. Intaa kaliya aan doonayaa. Wallahi waxay dhiirigeliyey aan dhihi karaaba aniga nolosheyda, yani ninka gurigaas ka jiiftaan ahay, Asad Xaajiyow waa ku xiranahay, waa sin aniga oo dasteebala waa ogahay, waa ku xiranahay, mar walbaan fiirsadaa. Waxay dhiirigeliyey oo inaan qolka ka soo baxay ugu kalifo kamid ahay, wuuna ku mahadsanyahay, waan ugu mahad celinaya. Wax badan inaan ka bedeli karo oo yani khibrad badan oo ugu soo saa'iday intaan jiifay iyo faa'iidooyin badan oo aan ka helay. Aniga ma aaminsan inaan dhibaato ka helay. Waa sax, waa i gaara xanuun, waana i gaara dhaawac, laakiin khibraday ii noqotay. Run ahaantii haddii aan maanta aan ahay nin public figure oo meel wax gudbista haysto, waxyaalo badan oo aan diyaarsado oo aan soo gudbi lahay way jirtaa, ummadda Soomaaliyeedna aan uga farxi lahay, yacni wanaagna aan wax uga tusi lahaa. Wallahi waxyaalo badan way jiraan, laakiin kulley meel kasto yani kama hadli karo, sababtoo Soomaalidu waxay tiraa meel kasta heesa waxay ahayd meel kasta ka muuq waa lagu muuna beelaa. Ma raba inaan meel kasta soo qabsado, ma raba. Social media way jirtaa inaan dad soo qabsan karo, aan dad yani dhihi karo war saas hala yeelo, laakiin ma rabo, xishoodkayga iyo waxaa ii diidaa ra'ligayga. Marka waxaan u baahana oo kaliya ummad Soomaaliyeed inaan social media dhinac ka soo galo, ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweyso. Waa haddii ay ummadda Soomaaliyeed aan ka helay iga soo dhaweeyaan oo dhankooda yiraahdaan bal soo gal. Inta ka sukaysan waxaa waaye meeshiidaan iska joogi doonaa, insha Allah. Wallahi aniga wax naafa aan ku xiranaha haba yaraatee way jirtaa. Dhalinyaro garuuba oo aniga sida anigoo kalantood ah oo qaarkood dibadda joogaan, qaarkood dalka joogaan, saaxiibaday aan isbarano, group aan isugu imaano way jirtaa, laakiin naafo aan wax la qaybsado ama aan aado oo ama aan wax isu qabanno haba yaraatee ma jirto. Haddii aad baahiyaa gaarka qabto sida aniga oo kale, ha ka raja dhigin noloshaada, sababtoo ah waa kastoo baryo waa fursad cusub oo nolosha dhigaa kula jaan qaadi kartid, rabbigaana ugu dhawaa kartid.